Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Idaacadda iyo haddii Ilaahay idmahayo intana dhegaysanaysa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa galabta inaan labado kelmo ka idhaahdo runtii dhacdo xanuun badneyd oo magaaladan Cadaado iyo dadka jooga ku nool, dadka ku nool oo magaaladan degan qaar ka mid a dhex martay, annagoo dhanana saameyday, soona jiitantay muddo, ma garanaysaa, hal sano aan isleeyahay waxbaaba weheliya. Dhacdadaas oo ahayd runtii rag macna darro u dhintay, dhexna martay laba jufo oo kamid a beelaha jufooyinka Saleebaan, reer Faarax Rooble iyo reer Muuse, oo lasoo gebangabeeyey 23-kii bishan. Waxaan rabaa inaan taas ka idhaahdo runtii walaalihii halkaas sano sabrayey oo Ilaahay uu waafajiyey, ma garanaysaa, wastaciinuu bisabri wasalaad ayuu yiri Ilaahay, inay sabraan oo ayan argagixin, oo haddii Ilaahay idmahayo ayaan dhibaato geysan kaleeto, dhibaatadii ayan dab kusii shubin, oy walaaltinimadii iyo darisnimadii ilaabin. Runtii waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin taariikhda gashay, waa arrin, ma garanaysaa, ku dayasho mudan, waa arrin, ma garanaysaa, dadaal badan ay ka muuqatay inay geliyeen nimankaasi meeshii maaragtay ragna ku dhaawacmay, ragna ku dhintay. Hal sano iyadoo dadkii waxaa biyey ayan gacanta ku jirin, inay sabraan oo isceshadaan iyo hal sano fadhiyaan iyo qadilay walaalaha sugaan, arrin waxa weeye ku dayasho mudan weeye. Waa arrin anigu waa mahad celinayno dadkii Ilaahay waafajiyey oo haddii Ilaahay idmahayo dadaalkaas ku bixiyey, juhdigaas, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii meeshay rabaan ha ahaadeen, magaca reer Muuse oo dhan haddii aan idhaahdo, wuxuu rababa ahaate, meeshuu rababana ha joogo, qof waliba uu ka geystay maaragtay gacan kii ku habbooneed. Waxaan leenahay walaalahaas waa mahadsan tihiin. Walaalihii haddii Ilaahay idmahayo kaleeto oo dhibka dadkii garashada xumaa ee ka dhashay oo haybta la sheeganayay oo ay geysteen baxsadeen oo ay sharciga ka baxsadeen, oo markii horena go'aamiyey runtii in nimankaas lasoo qabto, haddii lagu guulaysan waayena walaalihii ee aakhirkii u yeeray xanaf iyo haddii Ilaahay idmahayo xisaabtan iyo aan tusin, isku dayey wixii walaalaha, ma garanaysaa, xanuunkaas uu gaaray ku habboon inay maraanna, ayagana waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa 100% runtii. Arrintaas guud ahaan markaan isku soo duubo, waxaan leenahay waa arrin runtii maaragtay waxgaradka iyo odayaasha Saleebaan ee arrintaas ka qayb galay kuwa kale inay ku daydaan mudan, oo sidaa maaragtay iyagu u xalliyeen si lamid ah amase kasii sarreysa in loo xalliyo. Waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la soo gaaray aanu haddii Ilaahay ma Ilaahay isu dhiibi lahayn. Waxaan maqlay labada beelood in ay haddii Ilaahay maya ku heshiiyeen wixii hadda ka dambeeya inay dhigaan goglo, goglahaasna ay ugu gudbaan wixii hadda ka dambeeya inay haddii Ilaahay maayo dadka naftoodana halligaya, dafta walaalkiisna halligaya, in shareecada loo ogolaado oo laga wareego, oo shareecada loo bandhigo, oo qof walbaahay wixii uu maaragtay haddii Ilaahay mudan yahay la marsiiyo, oo haddii Ilaahay maayo noloshii Ilaahay uu noo ballan qaaday halkaas laga helo. Beelaha kalena waxaan leeyahay arrintaa aad ballan qaadeen waa cahdi weeye, awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uul weye. Waxa weeyaan wixii aad ballan qaadeen oo aad ku ballanteen fuliya walaalayaalow, annaguna waan idinku dayanaynaa, waan idinku xiriirsanaynaa. Ka dabarka iyo derbiga Ilaahay iyo addoommadiisa u dhexeeya oo haddii Ilaahay maayo la gudbi waaye, qofkii dembi galay loo tillaab qaadi waaye, war xariggaas dumiya, derbigaas dumiya. Ilaahay baad adinkuna uga helaysaan, ma garanaysaa, ajirna uga helaysaan, adinkuna Nolol baad ku gaaraysaan. Inta kalena waabaa uu baryaya oo way idinku dayan doonaan. Ballantaasna waxaan ka rajaynaynaa inay fuliyaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo qoladii dhibku gaaray, waxaan leenahay waqtigii sabirkii ay galeen Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan idinka lumin, inuu haddii Ilaahay mahayo bedel khayr qaba awlaaddii ay ka tageen nimankaasi in bedel khayr qaba iyo barako khayr qaba uu geliyo. Walaalahana waxaan ka rabnaa inay waddadaas wanaagsan oo ay haddii Ilaahay idmahayo bilaabeen, wax ku bixiyeen, isugu yimaadeen, taladaa ay meesha dhigeen inay ka miro dhaliyaan. Saleebaanna ay haddii Ilaahay u horseedaan in ninkii sharwada ah sidaa loo waafajiyo shareecada. Maxaa jira, nolol kale maba la helaayaba, sida muuqata shartii way oogan tahay. Marka kuwii demiya oo haddii Ilaahay idmahayo derbigaas dumiya Ilaahay ha ka dhigo reer Faarax iyo reer Muuse. Inta kalena way ku dayanaysaan, way ku dayan doontaa insha Allahu. Sidaasaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.